Laascaanood oynu waddooyin ka dhisnay, oynu cusbitaale ka samaynay, oynu jaamacad ka dhisnay ayaa maanta shalay la keenay ibtixaamadii Xamar laga keenay.
Waa nin dalka lexjeclo u leh, dalka lexjeclo u leh. Dalka nin duminaya dooni mayno, dalka nin duminaya dooni mayno. Dalka nin ka damqanaya oo u doodaya xuquuqda ka maqan dadka ayaanu dooranaynaa insha Allah. Waana insha Allahuna waa Faysal Cali Xuseen.
Iminka markay maalinta gaadho meel dara ayaa laydin jiidanin. Go'aan yeesha, go'aan. Ballantan waa Faysal Cali Xuseen.
Guddoomiye, waxaan kuu sheegaynaa dadka codeeya waa dadkan koofiyad baclayaasha ma aha, nimanka meelaha dadka iibiye ma aha, dadka codeeya ceedceedda taagan waa dumarka iyo dhallinyarada. Intaasina waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo uu xisbigu ku yeelan doono degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Maxamed Aadan, labada guddoomiye ee degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax ee xisbiga, xogayaha arrimaha bulshada Mustafa Cabdirasaaq, xogayaha guud Maxamed Xuseen, afhayeenka xisbiga Maxamed Bilaal iyo mas'uuliyiin kale.
Runtii xafiiskii Macalin Haaruun ayaan xadhigga ka soo jarnay, kanna wuxuu noqonayaa kii labaad ee degmada Gacan Libaax ee xadhigga ka jari doono. Wiigan oo dhan way socon doontaa degmooyinka caasimadda Hargeysa in xafiisyadooda xadhkahaanu ka jarno. Maanta waynu ognahay xaaladda Somaliland ay maanta ku jirto. Waxaynu u baahan nahay maalin walba adhi shugux kama ilbaxayaynaan noqone, maalin walba yaynaan codkeyna lagu qaadanin qabiil iyo waxaan loo baahnayn. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu maanta, maadaamayn Kulmiye iyo kulmiyaha kale imanka iyaguna waa laba Kulmiye isweydweydaaranaya uun, marka ayaynaan iyo kuluguyne, maanta waxaan u baahan nahay injineerka 3 jeer baynu codka aynu dhinac marinay inaynu maanta ku hubsanno codka insha Allahu tacaala.
Taageerayaasha weyn ee sida hagaagsan isu soo abaabulay ee rag iyo hablaba leh ee xisbiga dhiigga u shubaayana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Halkan waa degmada Macalin Haaruun oo doorashada marka la gaarana codkiina aad siisaan xisbiga UCID si aynu xisbiga UCID si aynu xisbiga ugu badbaadino dalkeenna.
Dee madaxweynuhu waxa weeye waa madaxweynaheenii Faysal Cali Xuseenna xaafadda xaq badan buu ku leeyahay, wakhti badan iyo xoog badan iyo maal badanba waa geliyey. Waxa weeye waxaa laynaga doonayaa doorkan inaynu Faysal soo saarno. Doorkan maxaa inoo ballanay inaynu Faysal soo saarno? Ballanteenu waa maxay? Insha Allah haddii alla yidhahdo, insha Allahu tacaala.
Tartamaya saddexdaa nine, saddexda musharax kala ah, ka dalka u daacada, ka qabyaaladda ka madhan, ninka dhalinyarta la socda, ninka kitaabka Ilaahay ku ololeeyey. Walaalayaal, maynaanu ka baqayn inuu kitaabka Ilaahayna qabto. Haddaba ballanteennu waxa weeyaan inaynu maalinta codka aynu farteenna ku hubsanno. Guddoomiye, waxaan kuu sheegaynaa dadka codeeya waa dadkan koofiyad baclayaasha ma aha, nimanka meelaha dadka iibiye ma aha, dadka codeeya ceedceedda taagan waa dumarka iyo dhallinyarada. Intaasina waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Taa maanta ku
Xisbiga UCID haddaynu nahay inagu qabyaalad ma naqaano, cidna ma cayno. Waxaynu dhallinyarada iyo dumarka iyo hablaha ayaa codeeya. Waxaanu idinka codsanaynaa doorashada soo socota insha Allah Noofembar 13-keeda inaad u codaysaan Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Soo dhammaantiin diyaar ma tihiin? Maasha Allah.
Aad iyo aad baan idin nagu soo dhaweysay, baan idinku mahadnaqaynaa. Dadweynaha idinkaa codeeya, waa sidaa uu sheegay Mustafe, dhallinyarada iyo haweenka ayaa codeeya oo istaaga safafka dhaadheer.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal waxgarad iyo xubno ku hadlayay afka taageerayaasha labada degmo ee xisbiga UCID.
Uma baahnin waxaynagu joogsado dambe iyo xusbi midabka toora oo inaynu raacno mara yar casitaa inaga ilaaliya. Maanta shaqo kuma lihin, iskumana ogin. Mara yaroo casoo cawlanoo dambe xaafadda uma oggolaan doono. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa Faysal Cali Xuseen, madaxweynaha mustaqbalka 5ta sane soo socda, ummaddu dooranayso, cadaaladda iyo daryeelka lagu raacsan yahay. Innaguna waxaynu uga baahannahay baynu u sheeganaynaa wasiir buuxa ayaynu u sheeganaynaa inuu inoo siiyo xogeeya Mustafe oo uu inagu gacan qabto, innaguna inaynu codkeenna isii cududeenna isla garab taagno.
Waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu kula halganno, kula saarno mansabka dalka ugu sarreeya. Qabyaaladdu ha dhacdo. Anigoo ku hadlaya afka xaafadda, waxaan ku leeyahay mudan madaxweyne, waanu ku garab taaganahay, waanu ku soo saarnaa idinka Ilaahay. Marka labaad, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, waxaanu u sheegaynaa xaafadda Daami, Gacanlibaax, Sheekh Madar, Cabaay, inta ay xukunto Gacanlibaax oo dhan, waxaanu u sheegaynaa dowlad hufan, sinaan, cadaalad, qabyaaladuna dowladdeeda way ka maran tahay. Sidoo kale xaafadda waxaa leeyahay, meesha ay xaafaddani raacdaa way guulaysataa. Idamka Ilaahay aynu ka shaqayno dalkeenna isku duubnaantiisa. Dalkana maanta waxaa u dana Injineer Faysal Cali Xuseen. Dib dambe uma jirayso albaab laynaga soo xidhanayaa. Isla xisaabtan dhaba ayaanu diyaar idinla nahay, idinkuna sidoo kale waxaan diyaar idinka nahay codkiina inaadna siisaan. Iminka markay maalinta gaadho meel dar ayaa laydin jiidanin. Go'aan yeesha, go'aan. Ballantan waa Faysal Cali Xuseen.
Ku hubsada sanduuqa waydin heli sadkiinniiye, habar habar haddaynu eegno seegna hayaankiiye, haddii haybta loo kala gurano seegna gogoshiiye, waddanku hiil buu rabaa haddeer. Hayin hoggaanshaay hayin waa Faysal hayinkeenni insha Allahu tacaala.
Xisbiyada mucaaradka ninka daacadda ee waddaniga ah ayaan Faysal Cali Xuseen u arkaa oo laxeja waa nin dalka lexejeclo u leh, dalka lexejeclo u leh. Dalka nin duminaya dooni mayno, dalka nin duminaya dooni mayno. Dalka nin ka damqanaya oo u doodaya xuquuqda ka maqan dadka ayaanu dooranaynaa insha Allah. Waana insha Allahuna waa Faysal Cali Xuseen. Doorashadii ugu horreysay lixda gobol aynu tagnay haddii ay dhicisowday, doorka wuu soo baxayaa biidni Illaahi kariim. Guuldaa, guuldaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maantana xafiiskan laga furay degmadan saaxiibkii lagu madax daray Axmed Macali Haaruun. Ilaahay u naxariisto, saaxiibkay buu ahaa, nin wanaagsan wanaagsan buu ahaa. Markii la ii bedelay Gedo, isagaa igu soo dhoweeyey habeenkii Luuq meesha la yidhaaho, ina innagaa dhisnay Soomaaliya, Soomaaliya innagaa dhisnay oo waxba may aqoon berigii hore, innagaa tacliin ahayn. Markaa nin khayr qabuu ahaa, mujaahid buu ahaa. Dee waa kaa dadkan doonaya inaynu tacabkoodii khasaarin, dadkii dhiigga u ruray ee u dhintay ee maanta ahayd inay magacyadooda iskuullada lagu dhigto ayaa xitaa aan la aqoonin oo carruurteenu aqoonin. Dadkii inoo soo halgamay, ummad aan taariikhdeeda qorin innaga kumoojana herta lama arag. Dad aan tamar lahayn oo weligood aan xafiis ka soo shaqayn oo tuulo joog ahaa ayaa ina xukumay ilaa maalinta Kulmiya qabsaday dalka. Saasuu dalku baabay. Maanta waa aragtaanoo dalkeynii ciidamadeynii joogay yoocada u dhowaana maanta waxay joogaan good oog bay joogaan Laascaanood, oo aynu waddooyin ka dhisnay, oonu cusbitaale ka samaynay, oo aynu jaamacad ka dhisnay, ayaa maanta shalay la keenay ibtixaamadii Xamar laga keenay, Xamar laga keenay. Bal xusbiga Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilahay halkaa ina maagaarsiiyey ee jab aan weligeed Somaliland ku dhicin maanta halkaa ina joojiyey ee maantana ila way kan handana. Bal muxuu inoo sheegi doonaa? Ilahay maku dhaariy, ilahay ku dhaariy. Balka kale bu'aya Ilaahay baan idinku waariyey. Cabdiraxmaan waa miskiin, waa aragteeno, anaa berigi meesha saaro markaan geesiga waa miskiin. Xirsaa isna watee, xirsina waa ogtihiino, Muxuu inoo taray? Waa kaas 8 sano ina xaashaa ogeydeno. Bal dadka doonaya, Ilaahay baan idinku dhaariyaa inay maanta ay dalkii isku leeyahay anagaa xukumaya, anaga xukumina ee 14-kaa sano isku bedeliyey, bal maxay idin imanayaan? Rag baa idin imanaya inta lacag la soo siiyo ku odhanaya u codeeya, haddana u codeeya Kulmiye, u codeeya. Waxa weeye anaga waxay siinayaane, idinka waxay idin soo wadaanba wey. Idinka ma iskuul ba idin soo wada? Idinka ma biyo idin keenay? $120 milyan baa laynagu siiyey macaawin in Hargeysa biyo la geliyo. Ma biyo ka haysataan? Waa laga biyo lahay. Tacliinta masoo iskama bixisaan? Waxbarashada soo dowlad ina bixisa mehe? Layrka soo ma aragtaan? Islaanta ooysa markale waa laga jaranaya, ma hayse iga daa. Ya afar company baa dalka o dhan qabsaday. Ilahay baan isku dhaariyey, saas ma dowladnima? Waxaa waynu ka baxayna sharaftii dowladnimo. Kulmiyaa baabiiyey, kii hore iyo ka hadda joogaa baabiiyey, magaceenii baabiiyey, dhulkii oo dhan wada iibsaday. Ilaahay baan ku dhaariyay, ma dhul hantida dalka oo la xaraasho miyaa dal lagu wadi karaa? Wax xagga kuma waday. Kulmiyuhuna waxaasuu ku waday, kana halkaasuu ku wadaa. Maanta xafiiskan idiin furno, xafiiskan quruxda badan leh iyo dadkan quruxda badan leh ka soo qayb galay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa horta marka horeysa dadka reer Somaliland waa isku xaquuq, waa isku xaquuq. Maaha in la yidhaha see loo kala badan yahay ayaa loo kala anfac badanaya, maaha. Waxa weeye qof kastoo reer Somaliland xuquuqdoodu way siman tahay. Xagga Ilaahayna waxa lagu kala horeeya waa xagga taqwada. Waxa weeye waa dulman tihiin, inagoo wada dulman ayaa hadda wa sii dulman tihiin, leanna waxa weeye waxaa loo meeshan reer reer baa lagu qaybsadaa. Waa aragteen wasiir kasta iyo shaqaale kastaba looma geynin wax ha qabto ha shaqeeyo, reer baa loo geeyey. Reerba reerkuu ka afmishaar badan yahay ayuu ka wasiir badan yahay, ayuu ka shaqaale badan yahay. Waxaanu isticmaali doonaa insha Allahu habka isticmaalaan adduunku dadka laga faraha badan yahay si ay talada qaranka uga qayb galaan. Tii baanu isticmaali doonaa, anagu garanay anagu.